Horta idaacadda Shabeelle horta waa salaamaya waana barnaamijka. Midda ugu horeysa, gabadhii horta ajala nooga dhacday, way dhimatay, alxamdulilah. Geeriduna waa xaq, way imaaneysaa mar walba, way diyaargaroysanahay. Gabadhii gurigaan ku tegay iyada iyo gabar kaloo iyada ka roon oo 7 saac camal aan guri ka tegay. Adiga waxaa 6 saac salaad duurka markay tukanayaan ka tegay. 10 daqiiqo intaan ka maqanaayeen wiil marteenoo joogay kaba bistoolad ay qaatay, sidii guriga dadka joogay sheegeen way fiifiirinaysay bistooladiina wax iskaga aadisay xabadiina. Waqtigina hadda waa dhamaada, qof celinaysa ma jirto, ajashiyaa dhamaatay. Xabadda sidii ugu dhacday gabadha, way dhimatay. Mideeda kale, wariyaal badan oo baraha bulshada gelinaya maqlay in ay aalada TikTok iska duubeysay. Wax aalad TikTok la yiraah ma jirin. Gabadha taleefankeeda way duunsanaay xalana anaa taleefon dad ii kale TikTok ma la isticmaasho, wax TikTok la yiraahna ma taqaano. Halahaas marka inay waxayna ogeen wariyaasha Soomaaliyeed dadka shacabka u adeegaan inayna been abuurin ee dhibaatada dadka shacabka kusii beerin aan ka codsanaya halahaas hawshiisa.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, Allaha u naxariistee, gabadha bastooladda ay isku dhufatay ama ay ku cayaaraysay laakiin xabadda ka dhacday ay u geeriyootay, yaa lahaa? Xaggeesa ka keentay?
Wiil oo marti noo ahay oo walaalkay xal noo imaadaa iska lahay. Waa bistooladaha ammaanka lahayn oo ammaan waxba u baahneen ay ahayd.
Waa gartay. Marka sababtay u qaaday iyo in TikTok ay isaga duubaysay, taasi waa beeninaysaan?
Wax TikTok la yiraah ma jiro, wax TikTok la yiraah ma jiro. Taleefankeeda way dansanaa. TikTok wax la yiraah isticmaasha ma jiraan, waa been. Wixii oo magaalada geliyeen inay TikTok isticmaalayso, taas Allah waa kula xisaabtamaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay wariyaasha shacabka ay u adeegaan, waxay u dhibaatoonayaan ee dhibaato walba u marayaan waa shacabka Soomaaliyeed, in ayna waxayna ogeyn ayna baafin.
Waa gartay. Maadaama aad ka mid tahay ehelka, waxaad sawir ka bixisaa dadka ku dhegaysanaya gabadha xaggee xabadda kaga dhacday?
Madaxee kugu dhacday gabadha, madaxa barta madaxee ugu dhacday, barta dhigtaagtaan oo sujuudda dhinaca geeskee maskaxda maashkee u dhacday gabadha.
Waa gartay. Ma dhaawac baa lagu qaaday mase goobta ku geeriyootay?
Waxba dhaawacba oo tafaageenba, dhaawac maba jiro. Qofka ugu soo horreysa oo guriga imaado aniga ahay. Waxba dhaawac ma waa fiiriyey inay meydtaa arkay, waa toosinay, maraan ku daboolnay.
Waa gartay. Bal maxaad nooga sheegi kartaa nolosheeda gabadhan oo aad caan uga ahayd barta aaladda TikToka ee dhalintu muddooyinkan sida aadka ah ay u isticmaalaan? Bal taariikhdeeda iyo nolosheeda aaladdaas nooga waran.
Waa been, waa been. Aalad ay TikTok ee caan ka taha ma jirto, aaladay isticmaasho ma jirto. Wax aalad la yidhaha gabadhaas, aalad waa wada fiirsadaa, Soomaalidana waa wada fiirsata, laakiin wax ay caan ka tahay aaladda TikToka ma jirto. Anigaa kuu sheegay, anagaa waalidkeeda, anigaa guriga la nooshahay, anigaa haayay, waxaas waa been.
Waa gartay. Waxaa naloo sheegay in booliiska Soomaaliya, gaar ahaan xarunta CID da aad gaarteen. Maxaa la idiin sheegay?
Sax waa, gabadha xabadii ku dhacday booliiska way fiiriyeen, waxay dhaheen gabadhan waa toogasha camal, qofka hadday ku dhufanaysa xabadana way ka gaari kartaa calooshoo kale, way ka dhici kartaa wadno oo kale, sujuud way iskaga dhufan kartaa, laakiin xabaddu markay maashka saarta dhinac loo baxay xabaddu waa dareemi kartaa adiga naftirkaaga.
Waa gartay. Marka ma yaqiinsateen in gabadha aanay xabadda isku dhufan iyada ee la toogtay, sida aad haddaba sheegaysa oo CID du ay idiin sheegtay?
Sida ay dhiida way noo sheegtay, laakiin aniga ma xaqiiqsanin oo dad baa guriga joogay. Ajasha markay dhacaysan dad waaweynaa taagnaayeen sooma bartii way ku bartiileeyaba.
Waa gartay.
Horta idaacadda Shabeelle horta waa salaamaya waana barnaamijka. Midda ugu horeysa, gabadhii horta ajala nooga dhacday, way dhimatay, alxamdulilah. Geeriduna waa xaq, way imaaneysaa mar walba, way diyaargaroysanahay. Gabadhii gurigaan ku tegay iyada iyo gabar kaloo iyada ka roon oo 7 saac camal aan guri ka tegay. Adiga waxaa 6 saac salaad duurka markay tukanayaan ka tegay. 10 daqiiqo intaan ka maqanaayeen wiil marteenoo joogay kaba bistoolad ay qaatay, sidii guriga dadka joogay sheegeen way fiifiirinaysay bistooladiina wax iskaga aadisay xabadiina. Waqtigina hadda waa dhamaada, qof celinaysa ma jirto, ajashiyaa dhamaatay. Xabadda sidii ugu dhacday gabadha, way dhimatay. Mideeda kale, wariyaal badan oo baraha bulshada gelinaya maqlay In ay aalada TikTok iska duubeysay. Wax aalad TikTok la yiraah ma jirin. Gabadha taleefankeeda wuu dansanaay. Xalana anaa taleefon dab ii gala, TikTok ma isticmaasho, wax TikTok la yiraahna ma taqaano. Halahaas marka inay waxayna ogeen wariyaasha Soomaaliyeed dadka shacabka u adeegaan inayna been abuurin ee dhibaatada dadka shacabka kusii beerin aan ka codsanaya halahaas u sheegaya.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, Allaha u naxariistee, gabadha bastooladda ay isku dhufatay ama ay ku cayaaraysay laakiin xabadda ka dhacday ay u geeriyootay, yaa lahaa, xaggeesa ka keentay?
Gabadha Wiil oo marti noo ahay oo walaalkay xala noo imaadaa iska lahay. Waa bistooladaha ammaanka lahayn oo ammaan waxba u baahneen ay ahayd.
Waa gartay. Marka sababtay u qaaday iyo in TikTok ay isaga duubaysay taasi waa beeninaysaan?
Wax TikTok la yiraah ma jiro, wax TikTok la yiraah ma jiro. Taleefankeeda wuu dansanaa. TikTok wax la yiraah isticmaasha ma jiraan, waa been. Wixii oo magaalada geliyeen inay TikTok isticmaalayso, taas Allah waa kula xisaabtamaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay wariyaasha shacabka ay u adeegaan, waxay u dhibaatoonayaan inay dhibaato walba u marayaan waa shacabka Soomaaliyeed, in ayna waxayna ogeyn ayna baafin.
Waa gartay. Maadaama aad ka mid tahay ehelka, waxaad sawir ka bixisaa dadka ku dhegaysanaya gabadha xaggee xabadda kaga dhacday?
Madaxee kugu u dhacday gabadha, madaxa barta madaxee ugu dhacday, barta dhigtaagtaan oo sujuudda dhinaca geeskee maskaxda maashkee u dhacday gabadha.
Waa gartay. Ma dhaawac baa lagu qaaday mase goobta ku geeriyootay?
Waxba dhaawacba oo tafaageenba, dhaawac maba jiro. Qofka ugu soo horreysa oo guriga imaada aniga ahay. Waxba dhaawac ma waa fiiriyey inay meydtaa arkay, waa toosinay, maraan ku daboolnay.
Waa gartay. Bal maxaad nooga sheegi kartaa nolosheeda gabadhan oo aad caan uga ahayd barta aaladda TikToka ee dhalintu muddooyinkan sida aadka ah ay u isticmaalaan? Bal taariikhdeeda iyo nolosheeda aaladdaas nooga waran.
Waa been, waa been. Aalad ay TikTok ee caan ka taha ma jirto, aaladay isticmaasho ma jirto. Wax aalad la yidhaha gabadhaas, aalad waa wada fiirsadaa, Soomaalidana waa wada fiirsata, laakiin wax ay caan ka tahay aaladda TikToka ma jirto. Anigaa kuu sheegay, anagaa waalidkeeda, anigaa guriga nooshahay, anigaa haayay, waxaas waa been.
Waa gartay. Waxaa naloo sheegay in booliiska Soomaaliya, gaar ahaan xarunta CID da aad gaarteen. Maxaa la idiin sheegay?
Sax waa, gabadha ayaan xabadii ku dhacday. Booliiska way fiiriyeen, waxay dhaheen gabadhan waa toogasha camal, qofka hadday ku dhufanaysa xabadana way ka gaari kartaa calooshoo kale, way ka dhici kartaa wadno oo kale, sujuud way iskaga dhufan kartaa, laakiin xabaddu markay maashka saarta dhinac loo baxay xabaddu waa dareemi kartaa adiga naftirkaaga.
Waa gartay. Marka ma yaqiinsateen in gabadha aanay xabadda isku dhufan iyada ee la toogtay, sida aad haddaba sheegayso oo CID du ay idiin sheegtay?
Sida ay dhiida way noo sheegtay, laakiin aniga ma xaqiiqsanin oo dad baa guriga joogay. Ajasha markay dhaceysaan dad waaweynaa taagnaayeen sooma baktii wuu ku bartiireeyaba.
Waa gartay.